Sababta loo kireeyey howlkan waxa weeye dhiirigelin, wacdigelin, faahfaahin dheeraad ah iyo sidii aanu u dhisan lahayn Somali Community Center oo khaas u ah Soomaalida. Muhiimaduna ma aha dadka degmada Hounslow degan, qof kasta oo Soomaaliya oo London degan uu ka soo qayb qaadan karayo hadday inoogu yimaadaan degmadeenna. Aanu nihin sorry, degmo kalaad deganta kuma caawinin, aanu soo dhoweyno maadaama aanu nahay Soomaali. Yaa walaalayaal, ya inta inaanu barnaamijkeennii kalena aan maaragtay u gudbin, dadkii ku soo talagalay maanta inay maaragtay lacagtii ay maaragtay ballan qaadeen inay bixiyaan ha yimaadaan, walaalayaalo. Fadxiye iyo Yaasmiin baxalkeeda idiin joogta, membershipkiina waad qoranaysiin, registerkana waa laidin gelinaya. Dadkiina kale ee imika cusub ee aan ka ogeyn maaragtay barnaamijku sidii uu u dhacay labadii bilood ee lasoo dhaafay, haddii aan idin yaro taataabto si aan idinkuna u fahantiin muhiimadda waxa imika waad aragtiin shaashadda waxaa ku sawiran. Waxaa loo baahan yahay lacag gaadhaysa 750,000 oo geni. Lacagtaasna waxaa laga helayaa 5,000 oo qof oo bixisa 150 geni. Marka aad ku dhifatid 150 geni 5,000 oo qof, lacagtu waxay gaaraysaa 750,000 oo geni. Degmada Hounslow 10,000 iyo ka badan ayaa degan, waxaanu ku xisaabtamaynaa 5,000 oo keliya. Haddii aanu helno ka badan, alxamdulilah. Haddii aynaanu helin, aanu 5,000 aanu helno, lacagtaa gaaraysa 750,000 oo geni ayaanu damacsannahay inaanu ma aragtay center khaas u ah Soomaalidu ay leedahay aanu iibsanno, si aanu hanti uga tagno carruurta aanu dhalnay, carruurta ay sii dhali doonaan, meel ay ku badbaadi karayaan, walaalayaalo. Ya muhiimaduna ma aha in urur la aasaasay, ururkiina uu lacag qaato una dadkii waxba u qabanin. Idinkiiba maaragtay shacabkii baanu isku soo xirnay. Haddii aan idinsii kale oon idinsii macneeyo, ogaada iminkana la socda, Hounslow Somali Community waxaa abaabulay oo soo aasaasay dhallinyarada xaafadda. Way ka madax bannaan yihiin qabyaaladda, kow. Way ka madax bannaan yihiin dowladda hoose, labo. Way ka madax bannaan yihiin siyaasadda, saddex. Yaa siinaya shaqaalahaas lacagtoodii? Waa membership. Membership oo la yidhi qof kasta oo degan degmada Hounslow ha bixiyo 150 gini 6 bilood gudaheed, bishiiba 25. Ma intaasaanu awoodi kari weyna, walaalayo, noo horumar isku gaarsiin karnaa innagu? Yaa waa idinkoo caawa isku soo diyaariya aroos 250, 300 hal habeen idinka baxay. Waan dhammaynaynaa, horumarkeedana waan gaaraynaa. Waxaanad arki doontiin haddii uu Eebba idmo, insha Allahu tacaala, waxaan arki doontiin 10 qof oo Soomaali ah. Ka qof ee la shaqaalaysiinayana waayo waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeyn aad idinku la hadli karaysiin, aad la tashan karaysiin, aad wax ku qabsan karaysiin haddii ay shaqaalahan imika taxayo wixii aad ka ballan ay idinka ballan qaadeen ay idiin qaban waayeen. Xiriiryaha waxbarashada, guryaha, social services, dhinaca maaragtay askarta, dhinaca xabsiga, dhinaca social services, dhinaca maaragtay waalidka, dhinaca dhalinta, iyo qof caretaker ah oo meesha inooga shaqeeya, haddii ay wax jabaan hagaajiya, markay dadku dareeraan albaabadii, daaqadihii iyo maaragtay alaamkii inoo ilaaliya, oo meesha degan oo lacag qaata. Dadkaas la shaqaalaysiinayo lacagtoodii halkee laga keeni karaya? Dowladda iminka waanu awoodnaa inaanu gacanta hoos dhigano oonu ku nidhaahno 10 qof baanu shaqaalaysiinay, ya 10 qof baanu shaqaalaysiinay, waxaanu doonaynaa lacagtoodii mushahaarka ina aadna siisaan. Awood bay u leeyihiin inayna siiyaan because cod baanu ku leenahay. Nasiib xumo, waan muraara dilaacsanahay si daacadnimo weliba, walaalayaalo. Ururadii hore ayaa sidaa sameeyey, horumarna ma ayna gaarsiinin. Weli waanu kala daadsannahay, center ma lihin. Iminka hooyo hadday dhibaataysanta meel ay tagto ay maaragtay ka cabato laga caawiyo ma jirto, waayo dad danaystayaal ah ayay ahaayeen dadkaasi. Dad maaragtay mutacalimiin ah oo shaqooyinkii lasoo taxay oo jaraa'idyada lagu soo qoray oo soo dalbaday, imtixaanka koowaad ka soo baxay, imtixaanka labaad ka soo baxay, imtixaankii saddexaad ka soo baxay, oo ku guulaysta luqadda Ingiriiska iyo luqadeenna hooye ee macaan ayaanu shaqaalaysiinaynaa. Qabiil kuma siinayno shaqaalanimo, aqoon baan ku siinaynaa iyo karti iyo qofkaasoo Ilaahay ka cabsanaya.
Haddii aan idiin sheego, bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2013 ururka ayaa isa soo bandhigay. Nasiib xumo, dad badani kama ayna soo qaybgelin. Annagii baa isa soo bandhignay himiladii ururka, ulajeedadii ururka, sababtii loo aasaasay iyo waxa uu damacsan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed u qabto ayaanu soo bandhignay. Dabadeedna waxaanu nidhi 1da January ilaa iyo ma aragtay June waxaanu bilaabaynaa 6 bilood oo lacag urursi, si aanu ma aragtay u urursano lacag. Marka bishii koowaad wayna soo dhaaftay, 18-keedii baa la shiray. Bishii labaad waa ina soo dhaaftay, haye, 15-keedii baa la shiray. Marka haddii aan idiin sheego, calaa kulli xaal, lacagta imika gacanta lagu hayo 2 bilood ay ina soo dhaafeen waa 705 gini. Lacagta la ballan qaaday labada bilooda la soo dhaafayna waxay gaaraysaa 2755 gini. Waa aniga xagga ku soo qoray. Ya dadka memberka noo ah annaga, marka ay noo yimaadaan oo centerkii la furo, ha u malaynina in la idin leeyahay maanta warqad baa lagu qorayaa lacag bixi. Member baad ka tahay ururkii baad ka tirsan tahay. Wax kastoo aad u baahan tahay juuq iyo jabaq laguma dhahay, waa lagu dhammaystiraya, lacagna laguma weydiinayo. Ya aroorta hore warqadaha waa lagu akhrinayaa, waraaqaha waa lagu qorayaa, ya foomamka ay dadku ayna buuxin karin waa loo buuxinayaa. Gelinka dambena ha noqoto meel sidan oo kale aanu iskugu nimaadno, aanu ku shaahayno, aanu ku shirno, stresskan inaga hayo guriga aanu ku dhex jirno aanu kasoo dhex baxno. Qotay ardaydeenna iyo dhallinyaradeenna kala daadsan bannaankaas wakhtigooda ma aragtay qaaliga ah ku liminaya loogu sameeyo barnaamij ay nooc qalab kasta ay u baahan yihiin loo soo dhigo, oo meeshii ay noqoto youth center lagu ilaaliyo jimcaha iyo sabtidana. Ya ha jimcaha iyo sabtidan ay noqoto meel aad idinku kiraysan karaysiin marka aad doonaysid barnaamij khaas idinka idiin ah dhinaca buraanburka, geeraarka iyo wixii aad doonaysiin aad idinku samaysatiin. Marka jecelahay inaan maaragtay Cayiisho Xasan aan maaragtay ku soo dhaweeyo microfoonka. Cayiisha Xasan shirarkii lasoo dhaafay way ka soo qayb qaadatay, aad iyo aad bay noo taageertay. Waa hablaha xaafadda, iyadii baa isxilqaantay. Shir aanu ma aragtay ka qaban qaabina bishii lasoo dhaafay bay ma aragtay noo timid. Waxayna ma aragtay tiri, waxaan doonayaa shirka soo socda ee maanta ah 22-ka March inaan ma aragtay shakhsi ahaan aan dadkii dhiirigeliyo, aan ma aragtay geeraar aan ka dhawaajiyo. Marka iyada ayaa inoo taxaysa.
Ami waxaan ku leeyahay Hounslow Somali Community oo hirgasha howl waxaa qabto habloo habeeyo waa Hounslow Somali Community. Hami waxaan ku leeyahay Hounslow Somali Community oo hirgasha horumarkii dadkeena oo communitygii hirgelin lahaa waa Hounslow Somali Community. Dadkeena u doodi lahaa, xaqooda u soo dhicin lahaa waa Hounslow Somali Community. Communitygu waa mid xaq dhowro ka damqanaya in Soomaali hoos loo dhigo. Communitygu waa mid hanaankiisa uu yahay, hadafkiisa uu yahay sidii Soomaali horumar u gaarsiin lahaa. Caruur baa jirto jidkaa ku lumay, waqtigoodii wacnaa jidkaa ku lumiyey. Caruurteennu waa ubax Rabbi noogu deeqo, mustaqbalkan ku faanaa. Hadduu Hounslow Somali Community jirino, caruurteenna meel lagu caawiyo waa Hounslow Somali Community. Farxad bay kuu noqon, qalbigaa uu ku qancaa. Haddii af lagugu ciilo, waa community kaa caawiyo, habsan isku soo dhisay waa Hounslow Somali Community. Cunaya Afrikaan halyey iyo u ahaa hoggaan dhaba. Ciidaydu waa hodan, ciidankaygu waa halis aan la celin karayno. Ka cabtoon cadaabuhu, ka cabtoon cadaabuhu. Cadow baana qaybsho dhowr calan inoo suray. Soomalaay huridaay, Hounslow haddaan nahay waa inaan hanaankiyo qabanaa hoggaankee. Hanwell iyo Southall, Heston iyo Hayes, annagaa hoggaano ah. Samatarow ha seexan, sinaantiyo cadaaladda, sinaantiyo cadaaladda ku saleeya hawshana, ku saliya rasuulkeena. Allahuma sallim wasaalim calayh. Ilaahayna saacide kulligiin sinaado kala sooca joojiya. Soomaali baynu nahay. Haddaan ruuxii dhibaalays dhinac istaagin, dhakhtar aan la geynayn, dhibka lagama baxaye, waa lagu dhex jirayaa. Ilaaha idin dhowreeya, ku dadaala dhaqankiyo Diinteenna qaniga naga quba isquursiga. Qiimo waxaan ku leenahay in la isqadariyaa, Soomaali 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 la mideeyaa. Soomaali waa qoys, waa in la isqadariyaa, Qur-aankana baranaa. Wax kastoo ku qolnaa malag baa qoraaye, naga quba isquursiga.
Walaale, jazaakum Allahu khayran, Sister Aisha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aan casuumay waalidka ka socda Heston Community School oo New Heston Road ku yaala, sidaad ula socotiin, sanadkii lasoo dhaafay iskuulkaas ayaanu isku soo xidhnay, shirar badan baanu ka qabanqaabinay, ogolaansho wanaagsan ayayna siiyeen, gacmo furan bay nagu soo dhoweeyeen. Bishii koowaad 17-keedii halkaas shir baa ka dhacay, waalidiintiina waa loo yarayo shir iyaga loo qabanqaabiyey. Isla markaasna waxaanu ka hadalnay sidii aanu waalidka iyo ardayda iyo iskuulkaas xiriirkiisii aanu u sii adkayn lahayn, ya si aanu u helno arday Soomaaliyeed oo waxbarashada heer sare ka gaadhay, si ay u noqdaan mustaqbalka dambe dad is anfaca oo aan la calaamadaynin, codna ku leh iskuulka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu kula heshiinay Heston Community School guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sanadkan lagu jiro bisha shanaad inaanu ka qabanqaabinay iskuulkaas xaflad qiimo iyo qaayo leh oo ku saabsan waa dhiirigelin iyo abaalmarin la siin doono ardayda iskuulkaa dhigata. Marka waxaanu jecelnahay inaanu helno, maaragtay, dadna la shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay wiigii inaanu, maaragtay, hal mar aanu shirno, maadaama bishu ay soo dhowdahay. Waalidiinta, maaragtay, iskuulka dhigata khaasatan inay, maaragtay, ururka la shaqeeyaan. Dhexdeenna aanu ka dhalino, maaragtay, shirar badan, ugu yaraan toddoba shir, siddeed shir aanu qabanqaabino, taasoo ah sidii aanu, maaragtay, u hirgelin lahayn xafladdaa soo socota, innaga oo ka hadlayna shahaadooyinkii aanu kala siin lahayn 35-ta arday ay iskuulkaasi soo gudbin doonto, shahaadooyinkii la siin lahaa, koobabkii la siin lahaa iyo, ma aragtay, cuntadii, ma aragtay, habeenkaas meesha lagu qaybin lahaa, dadkiina la shaqayn lahaa. Waxaasoo dhan annaga ayaa mas-uuliyaddaasi ay ina saaran tahay. Iskuulku wuxuu yidhi oo keliya ardayda magacyadoodii iyo, maaragtay, natiijooyinkoodii baan soo 26-keeda waxaan soo diyaariyey oo soo dhammeeyey inaan la kulmo primary schoolka iyo, maaragtay, iskuullada kale ee iskuulka sare, macallimiintoodii oo dhan ayaan iskugu wada yeernay, oo waxaa la yidhaahdaa family support network meeting. Iyagii oo dhan baa ila soo xiriiray, fariimo badan bay soo direen, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno. Iskuulkan baa soo warqad soo qoraya, iskuulkii kale ayaa warqad soo qoraya, kii kale ayaa warqad soo qoraya. Imise qof baan anigu shakhsiyaan isku qaybiyaa? Inaan fasax ka qaato bay noqotay shaqadaydii, inaan, maaragtay, xilliqadadeedii tago, maaragtay, shirarkaas aan ka qayb qaato. Jiraan shacab kastaba ha noqdeen, ajnabi kastaba ha noqdeen, diin kastaba ha ka soo istaagaan, way ka wada sheekaystaan. Waxay leeyihin qofkaasi qofkaas dhibaatadaas nagu haya, waa in xal loo helaa. Marka waxaan ku idhi shirkiina soo socda igu soo casuuma, idinka wada xaadir ah, barnaamijkii la magac baxay Aspire to Inspire ayaanu idiin soo bandhigaynaa, si aanu iskuulba iskuul aanu u qabsanno, ya kolba iskuul aanu gacanta ku soo dhiganno. Iminka Kingsley Academy gacanta ayaanu ku haynaa, Heston Community School ayaa noogu soo darsamay, gacanta ayaanu ku haynaa. Beavis Primary School xidhiir bay nala yeesheen, shir baa soo socda. Wellington Primary School shir bay qabanqaabiyeen, shir baa soo socda. 26-ka bisha soo socotana iskuulladii kale ayaan u soo bandhigaynaa muhiimadda Hounslow Somali Community inaanu helno xiriiriyaha waalidka ardayda iyo iskuulka. Marka sidaa daraaddeed sanadkan xoogga waxaanu saaraynaa inaanu iskuullada oo dhan isku soo wada xidhno, insha Allahu tacaala. Ya maxaan annagu go'aan ku gaarnay? Iskuulladii baanu la xiriirnay, macallimiintii ardaydaas wax baraysay mortgage bay ku wada jiraan, iyagiibaa diyaar u ah inaanu lacagta iyaga siino, ardaydeenniina ay wax inoo baraan. Yaa walaalayaalo, marka dadaalku wuu fara badan yahay. Yaa dhallinyaradii, anigu wax aanu qaban karna ma laha, na garab istaaga, na taageera. Cudurkan, ma aragtay, aan daawada lahayn naga joojiya. Wax aanu u baahan nahay oo idinka waxa weeye niyadiinna oo clear ah noogu kaalaya, si lilaahi, si daacadnimo ah noola shaqeeya, annaguna si daacadnimo ayaanu idinla shaqaynaynaa. Yaa walaalayaalo, Aanu isgarab istaagno, aanu noqonno sidii u maaragtay Cabdi Cumar ka dhawaajiyay hadaaye, aanu noqonno degmadii ugu horraysay yeelata center khaas u ah Soomaalida, iyagoo dowladda ka madax bannaan, iyagoo qabyaaladda ka madax bannaan, iyagoo siyaasadda ka madax bannaan. Waxaanu isku taxallujinaynaa inaannu idinka joojinno lacagta fooqal caqliga aad ka bixinaysiin tuition fees.
Barakaatu. Waa idin salaamay gebigiina. Waxaana jecelahay marka u horraysa inaan idin sheego, aniga laftigaygu degmadan ayaan ka tirsanahay, laakiin Acton baa laygu xisaabiya, aan ka dhowahay, laakiin gurigaygu Hounslow buu ka tirsan yahay. Samantar, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhallinyarada yaryar iyo weliba Maxamed oo cameramankan oo u mahad celinaya intaan oo waalidiin oo isku timid oo wanaag iyo horumar isugu timid iyo inay go'aankooda ayagoo ay qaataan, caruurtooda hormariyaan, waxbarashadooda, danahoodana ay fushadaan, wax lagu farxo. Laakiin waan ku faraxsanaya idin arkay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Samantar shaqadu communitygan u hayana wax badan baan ka ogahay. Xilli dambe habeenkii aan teleefon ku wada hadalnaa iyo meelahaan isku soo dirnaa. Marka waxaa qabanayseen oo dhan waan la socday, waana nina aad u jeclahay, waxyaalo badanna ka wada shaqeyna oo horumarka ummaddaana. Ilaahay asagoo kale ha badiyo. Waana idiin mahad celinayaa. Thank you very much.
Waxaan jeclahay Cabdi Xaafid inayna maaragtay xaaladdu sida ku ekaanin, uu maaragtay Universal TV uu nala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdi Cumar oo in badan ina sugayay. Cabdi Cumar dad badan baa garanaya, dadkiina kale ma garanaysain. Cabdi Cumar waa guddoomiyaha jaaliyadda UK. Marka Cabdi Cumar, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malayna waa la daalay, inaan daalna iskumaanaan ogeyn, maxaa yeelay hawshan waa markii saddexaad oo halkan aan isugu nimaado. Inkastoo nimanka la eedeeyey oo yar yihiin, laakiin qaybtoodii anaa qaada, raalli ahaada. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah oo aan aaminsanahay inaynu ku badbaadinayno carruurteenna Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Hounslow. Waxaan u istaagnay kulligeen oo aanu u duubannay oo barnaamijkan aan u samaynayna waxaa ugu muhiimsan mustaqbalka carruurteenna, ugu muhiimsan mustaqbalka carruurteenna xabsiyada ku jirtaa, ugu muhiimsan mustaqbalka carruurteenna jidadka taaganaa ugu muhiimsan. Walaalayaal, marka waxa aan isugu nimid horta ogaada, innaga ma aha, innagu waa waxaan soo cuni karnay iyo waxaan soo mari karnay waa soo marnay, laakiin waxa aan u taagannahay maanta waa badbaadinta carruurteenna. Ilaahay baa wax badbaadiye, inaan u duubanno sidii carruurteennu aysan meel xun ugu dhici lahayn, mustaqbal u samayn lahayn. Waxaan marka u mahad celinayaa marka xigo dhallinyaradan yaryarka ay hadda aad arkayseen ee riwaayadda jilayay. Waa dhallinyarada oo runtii hormuudka u yahay Samatar, oo barnaamijkan maanta aynu ku faanayno oo aynu isugu nimid oo aynu u duubannahay, runtii u istaagay inay soo qabanqaabiyaan. Ogaada, dhallinyaradii la faca ahayd iyaga oo iyaga age-kooda ahaa, qaarkood jidadka ayay, maxay ahayd, waxaanan munaasib ahayn ku samaynayaan, qaarkoodna dhibaatooyin kale ku sugan yihiin. Iyagoo sidaas ah, kuwaas la age-kaana sida ay samaynayaan, ayay waxay garteen inay dadka Soomaaliyeed oo Hounslow joogo isu keenaan si ay u mideeyaan oy cid mida u yeeshaan oy wax u wada qabsadaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faani karnaa saan u malaynayo kulligeen. Waxaanan rabaa inaad gacan siisaan marka hore oo aad u sacbisaan. Intaa kadib waxaa kaloon rabaa iyagana inaan mahad ballaaran u celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu yimid ee maalin walba nala qaybsado inay nagala qayb qaataan barnaamijkan, innagoo og hooyo waxaa hawsha qaaska ay u taallo, gurigiioo u yaallo, carruurtiioo sugayso, dadkii ka dambeeyey oo ehelka ahaa oo waddankii uga soo tagtay oo sugayo inay maanta sidai ay u timid halkaa ay u taagan tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd barnaamijkan oo wado Hounslow Somali Community ayadana runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaadaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maalintii aan bilownay barnaamijkan ilaa hadda dhaqaalihii inoo uruuray waxaa inoo sheegay Samatar. Intaa ma aha dhaqaalaha aan u baahannahay inaan gadanno meel inagu aan leenahay oo center ah oo aan hawsheenna ku qabsanno oo aan shaqadeenna ku qabsanno oo aan carruurteenna ku badbaadinno oo aan guryaha dadka ku dhibaataysan lagu caawiyo oo kuwa caafimaad ku dhibaataysan lagu caawiyo oo kuwa iskuulka ku dhibaataysan lagu caawiyo. Walaalayaal, taasi ma aha mid intaan yartaa ee hadda aanu aruurinay ku koobnaanayso. Waxaan u baahannahay dhaqaalo ballaaran oo baaxad leh, maxaa yeelay dhaqaaluhu waa furaha wax walba. Shaqo kasta ood qabanaysid waxaad u baahan tahay dhaqaale. Meeshan aan fadhino maanta dhaqaalaan ku fadhinaa. Ee wakhtiga aan soo luminay badankeen waxaan arkaya hooyooyinka Soomaaliyeed kulligood ayagoo taxi ka soo degaya halkaa oo taxi soo qaatay, lacag bay ku yimideen. Ee hawl aanan hawl loo dayninna oo nafta loo hurinna ma qabsoonto. Ogaada, maanta waxa aan u taagannahay waa wax innagana badbaadinayo. 150-ka pound ee membershipka ah ee aan bixinno 3da sano waa mid annaga carruurteenna iyo ilmaheenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna lagu badbaadinayo. Waxaan u malaynayaa marka taas waxaan anigu ugu magac daray halqabsi yar ayaan u sameeyey halhays. Halhayskaas waxaan idhi: wax yar wax weyn ku beddelo, wax yar wax weyn ku beddelo. Hooyooyinka halkaa fadhiyo mid aysan runtii dhibaato maanta ama guriga ka haysanin ama caafimaad ka haysanin ama waxbarashada ka haysanin ma jirto. Taas maxaa looga bixi karaa marka? Taas waxaa looga bixi karaa in la helo meel lagu caawiyo. War dhallinyaradeenniyaa diyaar noo ah oo kuwan ah oo diyaar waa inay caawiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Diyaar muunahay inaan garab istaagno? Diyaar muunahay inaan garab istaagno? War diyaar muunahay inaan dhallinyarada garab istaagno? Diyaar muunahay inaan quurno waxa yarkaa ee jeebkeenna ka baxayo ee wax badan loogu qabanayo? Diyaar muunahay, walaalayaal? Taas waxaan uga baxayaa dhaqaalaha oo u baahan inaan u istaagno. Walaalayaal, waxaan rabaa marka mid yar. Maanta waxaa halka nala joogay councillor ay ahaayeen. Waad maqlaysay inay yidhaahdeen Soomaalidu nalama soo xidhiiraan. Innaga waxaan u baahannahay oon ka cabanaynaa waa Hounslow. Waxaan ka cabanaynaa guryaha, waxaan ka cabanaynaa caafimaadka, waxaan ka cabanaynaa waxbarashada, wax badan baan ka cabanaynaa. Haddana iyagii hadda waxay leeyihiin Soomaalidu ma ka soo qayb galaan shirarka, noomana yimaadeen. Gabar ka mid ahayd gabdhihii councillorka ahaa ayaan waxay halkaa ku sheekaysanay. Waxay ii sheegtay oo Labourka ahayd, waxay ii sheegtay Labourka hal qof oo Soomaaliya basaa memberka ee Hounslow. Waxaan lagu qiyaasa 10,000 inay degan tahay. Imagine, hal qofaa memberka ee bas Labour member, hal qof oo Soomaaliya ah. Waxayna iyaga ka hadlaayeen maanta dhan waxay ahayd war ka qayb qaata bulshada ka midaa tihiine, doorashada soo gala, isu soo sharaxa. Laakiin marka horeba haddaadna xisbi member ka noqonin, sidee isku sharaxe? See siyaasaddii ku gale? Sidee u soo baxe? Sidee dadkaaga wax ugu qabane? Waxaan u baahannahay marka inaan hurdada ka kacno oo dadka aan la degannahay wax waa la qaybsan karnaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay dad talent yihiin, dad aad u qiimo badan inay yihiin, dad maskax fiican le inay yihiin, dad fikira inay yihiin. Marka maxaana haysto? Maxaa nugu dhegan? Maan istaagno oo aan la challenge garayno oon wax la qabsanno dadka halkan joogo. Ogaada, aniga Soomaaliyana maanta haddaan councillor ahay oo councilka aan joogo oo ii timaada gabar Soomaaliya iyo gabar kaloo Hindiya hadday ii yimaadaan, yaan hormarinayaa? Gabadha Soomaalidaan hormarinaya. Ayagana waa sidoo kale. Ha la yaabin haddii nin Hindiya oo joogo xafiiska ama gabar Hindiya ay joogto, waxay hormarinaysaa dadkeeda, ilaa priority dadkeeda iskale, kadib ay dad kale wax u qabanaysaa. Innaga marka haddaan rabno taas inaan ka xorowno, waa inaan innaga laftirkeennu u istaagnaa inaan ka mid noqonno dadka councillorska ama dadka xafiisyada waddankan ka shaqeeyo, waa inaan mid ka noqonnaa. Labo, waxaan rabaa inaan u soo dego iyadana doorashada. Walaalayaal, doorashada soo socota waddankan hadda Waa lays dooranayaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka codeeyo oo doorashada dhiibo. Dadka Soomaaliyeed badankood ma codeeyaan. Maalin dhawaato waxaan tegey Hanis, meesha la yidhaahdo Birmingham. Nin MP oo caddaane oo reer Birmingham oo xildhibaana ayaan la kulmay. Wuxuu igu yidhi Soomaalida registeraysan Birmingham ee vote garaysaa waa 2000, Soomaalida Birmingham deganna waa 70,000. Imagine marka. Ee halkanna waa sidoo kale inta badan. Walaalayaal, qofka Soomaaliga ama qof kastoo waddankan joogaa wuxuu wax ku yahay codkiisa. Codkiisa hadduu doono qaaliyu ka dhigi karaa, hadduu doono raqiisu ka dhigi karaa. Midda kale haddaba waxaa isweydiin le, waxaan rabaa inaan ku booriyo waxa aan codkeenna qaali uga dhigi karno. Waa maxay waxaan codkeenna qaali uga dhigi karno? Waxaan uga dhigi karnaa codkeenna qaali, kow, innagoo isku duuban oo mida, hal mid annagoo noqon, innagoo ku midoowno Hounslow Somali Community, innagoo ku midoowno waa number one ayaan waxaan ku noqon karnaa horta codkeenna xoog ku xoojin karnaa. Number labo, haddii uu jiro qof innaga naga mida oo u diyaarsan ama u sharaxan inuu wax noqdo, inaan isaga garab istaagno intaan cid kale codkeenna sii lahayn, inaan isaga siino waa number labo. Number saddex, haddaysan jirin cid annaga naga mida oo u taagan doorashada, in aan la gorgortanno. Iska dhaafa waxaa la yidhaahdo waxaan aniga aaminsanahay Labourka, waxaan aaminsanahay Conservative-ka, waxaas ma shaqeeyaan. Cidda adiga wax kuu qabanayso, ciddaasaa u baahan tahay adiga inaad u vote-do. Ogaada, cidda aad u baahan tahay inaad u vote-do waa cidda wax kuu qabanayso. Sidee ku ogaanaysaa cidda wax kuu qabanayso? Waa inaad la fadhiisataa oo sidaanoo kale shir la isugu yimaadaa, la yidhaahdaa Labouraa tahay, Labourku maxay noo qabanayaan? Xisbiga Labourka naloo soo bandhigaa. Haddaan ku qanacno waa inaan qaadanaa. Community aan codkeenna horta ku midayno. Number laba, midda labaadna aan ogaano cidda dan u eh ummadda Soomaaliyeed. Waa ogahay Soomaalida badankood waxay u vote-aan ama taageeraan xisbiga Labourka, laakiin haddaad su'aal weydiiso qof Soomaaliya oo tiraahdo xisbiga Labourka maxaa ku taageertaa, wallahi inuusan kaaga jawaabi karin. Waxaa laga yaabaa inuu shaqada u bixiyaa iyo xisbiga shaqo waaye iyo meelo kale oo aan asaga wax dan ugu jirin oo ku meeraysto. Taasina dan nooma aha. Waa run, waa taageeraynaa xisbiga Labourka, waana u codaynaynaa, laakiin waa inaan ognahay dan ma noo yahay xisbiga Labourku aanu codaynay. Taas waa inaan horta marka hore ogaanaa. Walaalayaal, marka waxaan jeclahay inaan hadalkayga kusoo koobo midda doorashada ee runtii aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Xoogga saara, hana la isrejistareeyo oo qof kasta oo waddankan degana xaquu u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Codkiina dhiibta, ina isna rejistareeya. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo koobo. Somali Hounslow Community yaa iska leh? Ma Samatar baa iska leh? Somali Hounslow Community Samatar baa iska leh? Ma dhallinyaradan yararkaa iska leh? Ma cid gooniyaha iska leh? Walaalayaal, Somali Hounslow Community innagaa iska leh. Hadday noo hagaagto, ay noo wanaagsanaato, oo aan buildingkii weynaa oo quruxda badnaa gadanno, oon qayb ku dhiganno meelaan salaada ku dukanno, qayb ka dhiganno meelaan carruurta wax ku baranno, qayb ka dhiganno meelaan dadkeenna ugu danayno ugu adeegno, qayb ka dhiganno meelay hooyooyinku isugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan, qayb aan ka dhiganno maqaayad ay ku cunteeyaan dadku oo ay fadhiistaan, oon wax walba halkaas centre ka samaysanno. Walaalayaal, innagaa iska leh, waana awoodnaa inaan samayno. Mar kasta waa idinku soo celiyaa. Waad ogeydeen markaan ka horraysay ee halkan ka hadlo, waxaan la ilmeeyey waxay ahayd sida aan talent u nahay, sida aan awood u leenahay, laakiin awooddeenna aanan rabin inaan isticmaalno. Walaalayaal, awood dhaqaalo waa leenahay, awood shakhsiyad waa leenahay. Gabdhahaas quruxda badan oo Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya maanta runtii wax walba way awoodaan. Waa ka xumahay, waa u cudurdaaraya ragga, iga raalli ahaada, ragga waa u cudurdaarayaa. Maalin aynaan u yeerin ma jirto. Maalin kasta oo la qabanayo xafladan oo kale oo halkan lagu qabanayo, runtii waa u yeerinaa, waana gaarsiinaa. Samatar waa kanaa ee markhaatiyu iiga yahay. Warqadaha meel kasta oo ay raggu fadhiyaan iyo maqaayadaha fadhiyaan lagu qaybiyaa, laakiin nasiib darro ma imaanin. Haddii laakiin innaga aan soconno intayna
Raalli noqo Cabdi Cumar inaan ku dedejiyo, waqtiga ayaa inagu yar, dadka kalena inaanu fursad siina waa muhiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama uu shirkii gabagaba yahay, bishii koowaad 18-kii baanu shirnay, bishii labaad 15-keedii bishii saddexaad oo maanta ah 22-keedii bisha afaraadna waxaanu shiri doonaa, haddii uu Eebba idmo, 12-keeda. Waa 12-ka April. Iminkaba ha dhihina lanooma sheegin. Qorta, diary-ga ku qorta, meel dhigta, la socda. Waa 12-ka April, 3:30-ka. Fadlan kaalaya si aanu u bilowno barnaamijkeennii afarta oo gow ah. Waxa ay noo haray Hodan iyo Leyle iyo maaragtay Saynab Cusman. Nasiib xumo, Hodan waxaanu malaynaya inay baxday. Marka Leyle iyo Saynab aan ku soo dhoweeyo. Shirkeenniina halkaas ku egyahay. Aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin wakhtigiina qaaliga ah aadna siiseen iyo dadkii maanta ururka ku soo darsamay. Ogaada, tallaabada aa qaadeen waa tallaabo ku saabsan horumarinta ummaddeenna. Berigii hore waanigii maaragtay ka dhawaajiyey, badbaadada ummaddeenna gacantiinna ayay ku jirtaa ee ka mid noqda xalkeeda. Marka tallaabadii aa qaadatee maanta xalkii baad wadaan. Aad iyo aad baan idinka wada mahadcelinayaa. Asxaabta kale aad garanaysiin iyagana u sheega muhiimadda aanu membershipka u samaysanay waxa weeye oo keliya dowladda hoose inaannu ka madax bannaanaano.
Asalaamu calaykum. Uma soo istaagina wax badan dhaho. Kolley waxaan idinla share garaynayaa laba kelmadood. Samatar wuxuu ka dhawaajiyey hadda in aan ka madax bannaanaano dowlad. Soomaalida anigu waxaan u aqaanaa inay tahay horta inay cadaab ay ka helaanba in dhulka la dhigo oo lagu socdo, wax kastana ay qaataan. Waaban u samaysannahay, been isuma sheegayno. Anaa ka mida waxaan jeclahay qofka dhulkay dhiga ayaan jeclahay. Ma hadalno, waynu qaadanaa wax kasta. Waxaa ka mid ahay naagtii hadaayo toolaynayna lahayd: aniga waxba idiinma qaban karo, laakiin idinkaa wax qabsan kara. Waxaan u baahannahay qof Soomaaliya. Waxaad garan kartaa markii lagu yidhi qof Soomaaliya, qofkaasi Soomaaliga wuxuu garan karaa baahidaad adigu qabto. Naagta Ingiriiska baahidaad adigu qabto ma qabto, gurigeedii bay joogtaa. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, gogashan laydiin xaaray, laydin yidhi ka soo qayb gala, waa waxaad idinku samaysanaysaan. Cid kalay gooni u tahay ma jirto. 25-na waxay tahay ma jirto. Ku soo celcelinay, daalnay, laakiin waxaan idin dhihi lahaa, miyaysan idinla qurux badnayn wiilashaa hadda halkaa fadhiya? Anigu idinma eeganayn idinka. Ilmaha yaryarkaa, wiilasha teenage-ka waa halkay ugu dhib badan yihiin. Gabdhaha ma sheegaya, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, laakiin markaad aragtaan teenage, hooyo kasta waxaan u malaynaya inay dhaleen wiilal. Wiilashu waa hard. Hooyo kastana single mother bay ku dhiiban tahay, hadday tahay iyo haddaysan ahayn. Waynu iswada ognahay. Hooyoy wiil hayn kartaa ma jirto. Aniguba waan hayn weeye kaan dhalay. Marka soo qurux ma aha inay ilmaheennii nala fadhiyaan oo la share garaynayno noloshii iyo nabadgelyo inay halkaa ku fadhiyaan? Haddaysan maanta tan jiri lahaynana fadhigan iskugu imaanayn, ilmaha xaggay taagnaan lahaayeen? Waa inaad ka fikirtaan ood madaxiina gadaal ugu noqotaan oo istiraada, ilmaha xaggay fadhin lahaayeen saacadahan? Bannaanaday taagnaan lahaayeen. Riwaayadahan laydiin dhigayo, ilmaha kulligood way wada yaqaanaan halkay ku wada kulmaan iyo halkay sigaarka ku cabbaan. Iskuul kastaba wuxuu leeyahay meelo la galo, iyagaa yaqaana. Innagu ma naqaano, laakiin intii hooyo maanta ilmo yaryar baad ka daba ordaysaa. Kii weynaaya kaas leh ma qaban karto, aabbihii baan qaban karin. Been isuma sheegayno. Marka inaanu ilmaheennii sidaynu u xafidanaa ilmihii yaraa? Waxaynu ku xafidan karnaa inaanu annagu meel aynu iskugu nimaadno, inaanu ilmihii u samayno. Waxa laydinka baryaa waa wax adigu samaysa. Haddii lagu yidhi dhib ma aha, laakiin waxaad moodaa 25-kii iyo 150-ka inuu dhib nala yahay. Een maalin kasta tuugsanayna, war 25 iyo 150 baa lagaaga baahan yahay. Intii ka hartay, wakhtigii wuu socdaa. Qof kastoo shan qofoodoo kula mida oo Soomaaliya u sheeg, sii gaarsii, ha fadhiisanina. Waraaqahana maba akhrinaba, ha isku daalin. Samatar, waraaq waan geeyaa, waan geeyaa, ma akhrino, waa been. Marka waynu isnaqaanaa, waraaqana ma qor, mana akhrino, mana naqaano. Runta dadku ma jecla. Waraaqaha waanu qaybinaa, iskuulladaanu tagnaa. Naa maxay tahay inbaa lagu oran. Tan kuugu roon baa fiirinaysa, tii kaleba jeebkay ku sii radat. Marka waxba ma akhrino, yaynaan isku daalin wax akhrin. U sheeg gabadha walaasha, waxaad tidhaahdaa, walwalaalay, Intaan iyo intaan iyo intaan ayaa laguu samaynayaa, maad ka soo qaybgeli? Intaa un dheh. Waraaqahan lacag baa laga soo bixiyo, qof baa waqtigiisiga u huray. Marka waraaqaha ayaan la isku daalina, gabadhii loo dhiibaaba ee mas-uuliyaddaa qaada. Ha isku mashquulo inaad gabar Soomaaliyeed gacanteeda geliso ama nin Soomaaliyeed. Ninka igaba daayo horta, iyagu Ilaahay ay soo hanuuniyey, laba xaba iyo shan xabana kuwaana Ilaahay ha idinkuna ajirkiina Allah idinka siiyo. Waxaan idin oran lahaa, gabar kastoo ay waraaqaha loo dhiibo, waqtigu wuu inagu yaryahay, howl badanna wayna sugaysaa. Gabar kastoo waraaqadu ay qaado, fartiinta intiina iminka joogta, qof kastaba fartiintii walaasha u gudbiyo. Waxaa ku tidhaahdaa, "Walaa, intaas iyo intaasaa lagaaga baahanya." Waa intaa oo keliya. Lacagtuna 150 marka lagu yidhaahdo way badan tahay, 25-ka uga bilaabo, ilan Soomaali baynu sognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Leyla. Waa sister qaali ah oo mararka qaarkood maaragtay talada iyo afhayeennimada iyo waxyaabaha maaragtay dhallinyarada soo qaban qaabiyaan aanu kala tashanno. Aad iyo aad bay noo taageertaa. Saynab baa maaragtay inoogu xigta. Inta aanan Saynab usoo gudbin, ayna iyaduna soo gabagabaynin maaragtay shirkeennii saddexaad, bishii saddexaad inoo dhacay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahad celinayaa inagoo maaragtay wada caafimaad qabo oo xaadira inaanu maanta halkan ku wada shirnay, weli aanu fadhino, qaarkeen ay wada baxeen. Ahlan wasahlan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Imise qof ayaa Facebook leh? Gacanta taaga. Okay, degmada Hounslow baa wada degan tihiin. Imise qof ayaa ku xidhan Hounslow Somali Community Facebook page? Kow, labo, saddex, afar, shan qof, lix. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta iyo wixii ka dambeeya isku soo taxalluujiya, raadiya Hounslow Somali Community Facebook page, like taabta. Ogaada, mar kasta halkaas ayaanu ku soo shubnaa qoraal badan isagoo Ingiriis iyo Soomaali ah. Marka waraaqahan badan aanu maaragtay 150-ka geniyo 300 aan ka bixiyo, maaragtay ururka ayaa u baahan. Si daacad haddii loo hadlo, ururka ayaa u baahan. Marka haddii aad isku soo xidhiin Facebook pagekeenna iyo Twitterkeenna iyo maaragtay iyo ciwaankeenna la magac baxay ww Hounslow SC, sada iyo cadaasi oo lasoo gaabiyo waa somalicommunity.org oo u taagan organization, ayaad maaragtay wax kasta aad kala socon karaysiin. Shirkeenna afaraad wuxuu dhici doonaa bisha afaraad 12-keeda, meeshan aanu fadhino, wakhtiguna markuu ku beegan yahay 4ta ilaa iyo 7da iyo barhka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka kalena u sheega, qofkii member ka noqday ururka, mas-uuliyaddii la saaray waxay ahayd dadka aad ku xiran tahay shan qof oo kale inaad adiguna ku soo dirtid. Markaad u sheekaynaysid ku dheh, yaan lagaaga sheekaynine, ka soo qayb gal oo weliba soo qulqula. Waa mahadsantihiin.